Ugu horeysay shaqo waxaa liga dhigay telefoonka leeleenka oo soo dhacaya idaacadda inaan qabto. Telefoonkaasaa rag kale iiga horreeyey oo iyagana meesha fadhiyo oo telefoon qabanayo. Telefoonkaasaan ka qaban jirnay subaxdii, waa soo shaqa tagaa, waa imaanaa, telefoonadaasaan ka jawaabaa oo iska tagaa. Maalintii ugu horreysay waa xasuustaa in hadda halkan inaan ka sheegaan ogoleen, laakiin dadkii markaas wariyaasha waaweyn idaacadda ka shaqeynahaa yaa stuudiyaano dhex fadhiyo oo rabo inaan warki galo oo i arkay, yaa kuu fasaxo igu dhahay. War waa liisoo fasaxay agaasimaha. Maya, waay waa isoo qabtay, banaanka oo isoo saaray. Waa in la hadlo la bilaabay, yaa meesha waxaa soo bilaabatay xabad, kala cararaa la galay, waa la kala cararay, khatar badan, xabad sabano aa dhihin, wax wixii lahayaa la riday, ciidanka waxay rideen, jahwareeraa dhacay, meela aada ma taqaani. Arrinta labaad oo khatarta ugu badan aan ku galnay oo maalintaas ahaa oo aad u halista badneed waxay ahayd meesha la yiraahdo Cabdaliya Cawareer. Joodari mar gasaca ag yaalo, gasaca rasaasta laga dhameeyo waaye, ciidaa ka buuxdo, miinaa ku jirta. Marka ilaa hadda way badan yihiin. Calileeraha daafiyaan kamid ah, shir jaraad qabanaya waa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay muxuu ahaa, Mansuur laftirkiisa. Nin dhakhtare in la dilo oo sigaar oo cabayo loo dilo, wuxuu dhahay sigaar inuu cabo waa gaalnimo dhahay, waa xasuustaa. In la dilo, in la dilo waayo oo dhahaa, waa la wada aamus.
Toosha waa dhahaya.
Marka deegaanka nimankii markay ka tagayeen gaari oo hoomey ah ee qarax ka buuxiyeen ee ku qarxiyeen 300 oo mitir oo isku wareegay, guryihii ku yaal way dumeen.
Ragga Shabaab ka tirsan ee wariyaasha ah ee aad istaqaanaan ama aad wada shaqaysaan ayaa ka mid ah?
Waxaa oo ah xasuusto maalintii ugu dambeysay oo Nairobi aadahoona dhahay gobolka Banaadir joognaa. Markaa hoteelkii galnay waxaa aragnay askar oo madax gacanta u saaran yahay, dadkii oo wadameeda oo meesha yaalla. Markaasaa ilaa hadda niyaddeeda ma ka go'in.